Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. 23da bisha koowaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a ciidanka dowladda oo dagaal qaraar oo ay dhinac socdaan duqaymo dhinaca cirka ah kula wareegay deegaanka Caad. Haddaba dagaalkan sidee ayuu u dhacay? Qaabka eese ciidamada huwanta ah weerarkan u qaadeen? Warbixin ayaan ku eegi doonaa. Ammaanka xarumaha dowladda ee magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidanka oo heegan la geliyey. Maxaa kala qabsaday Cali Jayte iyo gabadhii ugu yeertay murtadka? Sidoo kale waxaan qaybta dambe ee warkeenna ku eegi doonaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan laba qodob oo sabab u noqon kara in xarunta gobolka Banaadir gudaheeda lagu dhex dagaalamo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ciidanka dowladda ayaa dagaal qaraar oo ay barbar socdeen duqeymo waxay kula wareegeen deegaanka Caada. Ciidanka xoogga dalka oo gacan ka helaya ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa goordhow oo dagaal waxay kula wareegeen deegaanka Caad oo hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Sida wararkan ku heleyno, ciidanka dowladda ayaa duulaan dhowr jiha waxay ku qaadeen deegaanka Caad ay ku sugnaayeen maleeshiya badan oo ka tirsan Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo jilbaha la isku dhigtay. Dagaalka ayaa wararkan helnay waxay sheegayaan inuu barbar socday duqaymo ay diyaarada dagaal ay la beegsanayeen fariisimaha Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada huwanta hogaaminaysa ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka, waxaana saraakiisha Xuseen inay ku daba jiraan firxadka maleeshiyadii Shabaab ee deegaanka laga saaray. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa dhowaan Al-Shabaab waxay kala wareegeen degmada Xarar Dheere oo ahayd saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Mudug. Dhanka kale, ammaanka xarumaha dowladda ayaa si weyn loo adkeeyey. Waxaa maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya kadib weerarkii xoogganaa ee shalay xubno ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee ilaalada ka haya xarumaha dowladda ayaa si weyn heegan ugu jira, waxaanay ciidamadu baarayaan dadka galaya xarumaha dowladda, iyagoo sidoo kale ku amraya ilaalada mas-uuliyiinta qaar inay ka fogaadaan. Ammaanka baraha kontarool ee yaalla magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey. Ciidamada ammaanka ayaana baaraya gaadiidka ka gudbaya baraha hubinta ee yaalla qaybo ka mida Muqdisho. Weerarkii shalay lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa geystay rag hubaysan oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo soo xirtay dareeska ciidanka dowladda iskana dhigay askar la socotay mas-uuliyiin xarunta maamulka ku jirtay. Dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa marar badan lagu geystay weerar badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaanay dowladda ku guuldareysatay xakameynta dareeska ciidanka oo suuqyada laga iibsado. Doocada kale, maxaa kala qabsaday Cali Jayte iyo gabadhii ugu yeertay murtada? Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka hadlayay arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab iyo howlgallada xoreynta ee dalka ka socda ayaa ka sheekeeyey sheeko dhexmartay isaga iyo gabar yar oo shaah ku iibinaysay deegaan laga saaray Al-Shabaab kadib booqasho uu ku tegay. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday inay gabadha yar ay ka dalbadeen in ay siiso shaah, balse ay wacday hooyadeed, kadibna ay weydiisay in shaah ay ka iibin kartay in kale, iyadoo u sheegtay inay yihiin murtadiin, siduu shaaca ka qaaday gudoomiye Cali Jayte. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in gabadhaas yar waxa ay samaysay ay tahay arrin lagu soo barbaariyey, maadaama ay ku noolayd dhul ay ka talinayeen Shabaab. Jayte oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka si loo xoreeyo deegaanada weli harsan. Hiiraan ayaa ka mida meelaha sida weyn Shabaab loogula dagaalamay, waxaana horkacayay gudoomiye Cali Jayte oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana Al-Shabaab looga saaray dhul ballaaran oo ku yaala gobolkaasi. Janalka dabagalka wararkeed nagala socotan saaxiibayaal, markana waxaan eegaynaa laba qodob ayaa sabab u noqon kara in xarunta gobolka Banaadir gudaheeda lagu dagaalamo.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa shalay fuliyey howlgal ay kula tacaaleen weerar ay rag ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war qoraal ah ay soo saartay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Waxaana su-aalo badan la iska weydiinayaa siduu u dhaca falkaasi. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ayaa sheegtay in weerarkaas ay ku dhinteen shan ruux oo shacaba, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaana ka hadlay dhacadaas, waxaana guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir uu weerarkaasi kadib sheegay in si feejignaan leh looga hortagay kooxdii hubeysnayd ee weerarka ku bilowday saddexda qarax. Inkastoo xaruntani aanay ahayn meesha keliya ay Al-Shabaab weerareen marar isxigxiga, haddana xaruntan ayaa gudaha loo galay, waxaana la isweydiin karaa sida ay ku suura gashay in qaraxyo lagu weeraro xarunta oo ah meel aada muhiima oo si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo. Dadka ka faallooda arrimaha amniga Soomaaliya ayaa dhacadan waxay u sababeeyeen dhowr arrin, waxaana ka mid ah saxmadda iyo mashquulka goobta oo ah meel bulshada loogu adeego ay adag tahay in la xakameeyo dadka soo galaya. Waxaa kaloo la sheegay in xarunta ay ku taallo meel mashquul ah oo ah suuq iyo goob basaska laga raaco, dadka iyo gawaariduna ay ku badan yihiin, taasoo sabab u noqon karta in Shabaabku ay kusoo gaban karaan. Waxaa adag in weerar lagu qaado dhismaha xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, maadaama dhammaan wadooyinka u dhow ay xiraan ciidanka amniga. Al-Shabaab marar kale ayay sidan oo kale ugu suura gashay in weeraro ay la beegsadaan goobo amnigooda si weyn loo adkeeyo. Waxaa ka mid ah weerarkii 24-kii bishii Juulaay sanadkii 2019-kii ay la beegsadeen xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, kaasoo khasaare baaxad la dhaliyey. Guddoomiyihii hore ee gobolka, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa dhowr maalmood kadib waxa uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi. Dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayay koox hubaysan oo ka tirsan Shabaab weerar waxay ku qaadeen hotelka Villa Rose oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, halkaasoo muddo saacada ay ka dagaalamayeen. Weerarkani ayaa sida wararku ay sheegayaan waxaa ku dhintay sideed qof oo rayida, hal askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sideed ka mid ah maleeshiyada Shabaab oo ah kuwii weerarka ku qaaday hotelka Villa Rose. Weerarada noocan oo kale ah ayaan wax sababa loo hayn siday ugu suurta gasho Shabaab, iyadoo saraakiisha dowladdu ay ku celceliyaan in Shabaabku ay yihiin dad aan laga dhex aqoonsan karin bulshada kale. Al-Shabaab waxay u muuqdaan in sare ay u qaadeen weerarada qorshaysan tan iyo markii uu xoogaystay ololaha dagaal oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo sababay in magaalooyin badan looga qabsado Shabaab. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga ah. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.